Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga daawana, waa idin salaamay walba aad joogtiin. Waa Uma Cabdilkariim oo idin leh kusoo dhawaada. Maanta waxaan fudud aan sameeyey, insha Allah. Sida aan u sameyn waxaan jeclaa inaan idin la wadaago, aa ila daabatin, insha Allah. Kusoo dhawaada, waa inoo jikada, insha Allah, hadduu Ilahay kala noqdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahaygii daawana, waa idin salaamay walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtigaha idin wacnaada, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaa idinku soo talagalay xoogaha gaaban inaan maanta idinla wadaaga, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kanaalka anaga daawanaysin waa Xariir Official Channel. Walaashin Xariir Cali waxay idin leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta kusoo dhawaada wax yaroo nafaqa oo gaaban oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Xag waxaan ku haysanaa intaan ka kooban yahay koleyba. Inta waxaan ku haysanaa baradho, waa badiijaan. Intana waxaan ku haysanaa bocor hindi ama bocor sabaaxib, sida ukasiisiinba. Xaggan waxaan ku haysanaa afar xaboo beed ah. Intaana waxaan rabnaa, insha Allah, hadduu Ilahay karaal noqdo, nafaqa qurux badan inaan kasoo saarano, maasha Allah tabaaraka Allah, ee ciyaalkana maasha Allah kugu cayineyso, maasha Allah. Ciyaalka la kari waayo, cuntada diideen, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii loo dhadhanaaniyo, dhadhanaanka laskugu dardaro, loo dubo, maasha Allah tabaaraka Allah, way ku cunayaan. Ayagana isbuuc gudahooda nafaqay kusoo celinayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay kusoo noqonayaan bucbuc ciyaalkaaga. Qofka weyn xataa way anfacayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo raba inuu xoogoo yar cayd yaroo macaan badan oo qurux badan inuu qaato oo aana badneynin. Waa wax khafiif ah, wax culeys ma ahan. Marka walaalahayga qaaliga, sidaan u sameeyey iyo dariiqadaan u sameynaya waxaan jeclaa inaan idinla wadaago. Daawasha wacan idin leeyahay. Haddaa kanaalka noogu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddana la joogtina oo kamid tahay asxaabteena, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw kanaalkeena. Kanaalka aad ka daawanaysid waa Xariir Official Channel. Kusoo dhawaada. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentigana waa dhankiina iyo ducada walaalahayga qaaliga ah. Marka kusoo dhawaada. Intaan inooga kooban tahay hadeertaan. Marka waxaan bixina dhankii jikada. Waxaan shidanaynaa bortokaaskii ama dabkii aan shidanaynaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan dhan kan waa isku saaraa anoo aan yani maxaa la dhihi jiray aan fiiqin aan saaraa dabka, biyaan ku karkarinaa. Intaan kan iyo kan waa isku saara, leeno kan iyo kan khafiif waaye. Xoogaha dab badan makaa qaadana kan, laakiin xoogo dab badan oo kaa qaadana. Ukuntana insha Allah waa soo fuurinaya. Walaalahayga qaaliga, marka ila socdaan idin leeyahay, kusoo dhawaada kanaalkeena. Walaalahayga qaaliga, hadeerta waa kana digsigaan soo qaatay. Waxaan ku ridaa asoosaan ah, waa biliijaanka asoosaas aan digsiga ku ridaa. Atay kan waa kana, kanan ka rabaa qofka kamar, laakiin markoo bislaadan ka jarana. Maasha Allah, waan ku riday. Intaan waan ku riday. Waa kaa, waan soo karinaynaa, dabkaan saaraynaa. Markaan soo karino waa idin tusinaynaa sidii oo noogu soo baxay, insha Allah, iyo sidaan u sameynaa, dariiqada aan u sameysanaya, insha Allah idin tusinaya. Waxaa kaloo idin tusinaya hadeertaan kaneekaan ku saaranaya baradhadii, hadduu Ilaahay karaa la noqdo. Intana baradhadan ku saaranaa. Waa ka biyo way ugu badan yihiin, xoogo waan ka dhimayaa. Marka la socosho wanaagsan idin leeyahay. Waa kana, intana baradhadan ku saaranaya. Walaalahayga, waa kana hadeertaan. Haddana waxaan rabaa inaan saarto ee ukuntii ama beedadii inaan saarto rabaa. Ayay dabkaa soo saara, waa soo karkarnaa, waa isla arkeynaa insha Allah kuliibo sidii aan ugu sameynayo beeda, insha Allah, hadduu Ilaah karaal noqdo. Waa kana, waxaa inoo soo hormaray hadeertaan bocor hindigii iyo badiijaankii inoo soo hormaray. Marka waxaan sameynaa, insha Allah, waxaan sameynaa hadeertaan bocor hindigii. Waxaan rabaa inaan oo inta ku shubto oo bislaaday. Waa ka, uuna kulul yahay. Wuu kulul yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin, qofku waa ka reebtay leena markaa qofka oo ku sameysid xoogo inuu yani wax kaa noqdaa dhici karta, bateer ziyaada ah, laakiin qofka waa lagu karkarinaa. Marka lagu kariyo aan ka reebaa qofka. Waa ka, maasha Allah. Xoogoo yaraan ku hayay dabka, ma badna. Kanna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkan ka fiiqeynaa isagana.
Qobkan ka fiiqaa, wuu kulul yahay. Inta qabow mala sugaayo, waa laga fiiqa qobka. Koley inaa ka bogateedaan jeclaa, walaalahayga qaaliga ah. Waa nafaqa, maasha Allah ah. Raashin furut waa iska furutiyaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa ku tafashtid bariis ama baasto, waxaas aa ku tafashtid, waa siisan kartaa ilmahaada, adina waa cuni kartaa, maasha Allah. Kan waan ka jaraa, dhexda inta ku jirtaan ka rabaa. Marka kan dhexda ku jiro aan ka rabaa. Qobka waa ka fiiqaa, qobka inaan ka fiiqa mar hore waa ka fiiqi karin, laakiin biyuhu bislaana wuuna kaaga dhex dhamaanaa, meesha biyuhu raacaa. Hadda ka fiican marka in laska fiiqa. Deertaan waa ka fiiqa qobka. Kanaan ka rabaa marka qobka waa ka fiiqay. Kulli inaad ka bogateenaan jeclahay, waa idinku soo dhaweynaa. Kan kalaan fiiqaa haddana, waa ka. Qof walba dariiqada u yaqaanaa, laakiin ani dariiqadii cajib gelisay, maasha Allah tabaaraka Allah, dariiqadan waaye, waa nafaqa, maasha Allah eh. Tijaabi amba jarab, inuu ku cajab geliyaa laga yaabaa, ciyaalkana ay kuu jeclaadaan insha Allah. Adna aad jeclaatid koleyba sidaa ani aan u sameeyey. Waa jirtaa asoo ukun iyo baradhada bas laisku sameynaa ama bataatiga, laakiin hadda labadan qeyb aan kusoo ziyaadiyey ani, maasha Allah, wuu i cajibiyey. Waxaan idin aan is dhahay walaalaha uga faa'iideey, ayagana ha ka faa'iideystaan koleyba. Walaasheeda i daawanaysa ama walaalkeyga i daawanayo, waa kana koleybo. Hadda waan jijibinaa, waxaan dhan waa isku tiraa. Baradhada ii dhiman, way dabkay saaran tahay, leeno kan wuu ka fudud yahay baradhada, wuu ka bajaqsan yahay, maasha Allah. Hataa kan haysatin xataa waa ku samaysan kartaa, kasha oo mooyaha oo ku jabsan kartaa. Haddaa haysatid kanna, maasha Allah, waa ku fudud yahay. Haddaa rabtid saas waa ku samaysan kartaa, wixii adi haysatid aa ku samaysan kartaa, aa ku jijibinaysa. Waa ujeedin koleyba malayna wuu isku dhamaanaa, waxaan dhan waa isku tirmaa. Haddana baradhadan keenaynaa, markii aan soo bislayno waan kusii jijibinaynaa. Kule waa idin tusinaynaa. Xoogaa cusbaan ku daraa iyo xoogaa maaji ah. Raali ahaada qabqabta. Waxaa inoo dhiman hadeertaan kan waa isku dhameynay, baradhada inoo dhiman. Marka baradhada, markay baradhada soo bislaato haddana waa idin tusinaynaa. Walaalahayga, waa kanaa dirtaan baradhadii, waa tan, waa soo fiiqay, way bishishahay. Hadda si kan aan u jajabiyey aan haddana u jajabinaya. La socod wanaagsan aan idin leeyahay, isla socono. Baradhada waa tana, aydan waan jajabinaa. Waa ka, maasha Allah, waa ka. Kulli waa ku jajabinaa baradhadoo dhan. Waxaan xasilaa inuu saxanka igu yar yahay, laakiin iguma yara, ma gidinaayay. Waa kusoo dhamaynaysaa. Halkaana inoo haray oo baradho waa ku daray, idin way inoo deeqaysaa insha Allah.
Marka intaan waa isku soo tiraynaa. Video inuu ku dheeraada ma jecli koleyba. Markaa isku soo tiro, isku soo laabanaya, isku soo tiraynaa intaan. Waa kanaa, waa isku soo tiray kulligiis, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku daraa cusbadii iyo bahoraadkii, wixii dhan idinku daraa, aan idin tusinaa. Kan waa xawaaj oo mushakal ah, xawaaj mushakal waaye. Qaadho iyo bar aan ku darsaday, xawaaj mushakal ah. Kan waa maaji oo budo ah, maajiga budada waaye, milix maaji ama maraq maaji, maajiga budada intaasaan ku darsaday asagana. Tani waa filfil ka badinaayay, qofkii rabo basbaas uu samaysana oo ku cunaa, ciyaalka cunaa, wax yaraan ku daraa filfisha. Waa kaa. Kana waa xoogaha huruud, nus malacga oo huruud ah. Intaas waan isku soo daraa iyo cusbadiyaan keenaa oo caadiga ahayd, cusbadeena caadiga. Waa kaa qiyaaskeeda cusbada caadiga ah. Haddaan dhadhamiyo oo u baahdo waa ku darsanaa. Koley adi qiyaaskada adaa og inta aad jeceshid, milixda hadaa inaad ku badsatid jeceshid iyo inaad ku yaraysid aad jeceshid. Intaasaan kusoo daraa, hadda isku soo walaaqaa. Markaan isku tirna intaa diyaar uu noo yahay. Haddana tan waa ukuntii, waan jarjaraynaa insha Allah. Markaan jarjaro ayadana waa idin tusinaa. Waxaan soo sameysanaa oo kale, inta waxaan ku sameysanaa xoogoo yar oo bur ah, laba kalar aan kala dhigaayo oo markii aan kukuuso inaan dhexgeliyo aan jeclaha. Waa laba qeyb. Labadan qeyb oo burka waa soo qasaa, waa midka aan gelgelinaaye. Intaan waaye. Atagana waxaan ku daraa asina xoogaho oo maajiga cusbadiisa ah, ama maraq maaji ama maraq ari, saa u kasiisiin, qof walba si uu kasaa. Kan kalar aan ka dhigaa, kana kalar la-aan aan ka dhigaa, casaan. Waxaan ku daraa xoogo huruud ah, huruudaan ku darsaday. Kan kalar aan ka dhigaa. Intaan isku soo qasaa, xoogo cusbaan ku daraa. Adi qiyaaskaada intii ku ah adaa garanaysid. Intaan isku soo qasaa, marka waa isku soo laabanaynaa. Walaalahayga qaaliga, deertaan waa soo jarjartay ukuntii, burkin waa soo qastay, labada kalar oo kalar ahaa waa soo qastay. Marka insha Allah waxaan aadeynaa dhinaci saliidda dabkan soo saartay. Marka saliidda markaa dhexgelisid ukunta, isla markaas burka dhexgelisid, saliidda hore ugu ridaysaa. Ma fahanteen? Saas inaa u fahanteen aan jeclaa. Hadda waxaan aadeynaa dhanka oo jikada xaggeeda aadeynaa insha Allah. Saliid dabkeenoo saaran tahay, waynoo kulaatay. Hadda waxaan soo qaadanaa waa ka ukunta dhexdaan ka geliyey, waa ujeediin koleyba, saasoo korka uga saaray. Ee kan casaanka hadda ka bilaabay, burka casaankan ka bilaabaa. Waa ka wuu kaa jilcay, laakiin dhib ma laha, waxaa jilciyey bliijaanka. Waana u gelinaa saliid, waa u gaabinaa marka.
Ukun kalaan soo qaatay, waa ka, waan ku daboolaa. Ina ujeediinaan jeclahay. Burkaan gelinaa marka. Burka waan geliyey, waa ka. Saana kusoo dhameynaynaa marka. Qayb cad iyo qaybtan kalaan ka dhigay. Ukunta waa ka dhacda uga jirtaa, maasha Allah. Isla markuu kuusoo gaduudana xataa dabka ma kugu dhibaayo, waa ujeediin. Haddana burkaan gelinaa. Waa sida bajiyo kale, waa bajiyo markaa sameynaysa u sameyn lahayd waa. Maasha Allah, hadduu iskaa dhago waa kala bixin kartaa, saasaa u kala bixinaya. Dhinacyaa walba u gadgudi kartaa, dabka uu ku gaabsan yahay. Ukunta way ku dhex jirtaa. Nafaqo laga sheekeyn karo waa inaba caadi ma ah. Saana kusoo dhameynaa marka. Intaan inoo soo baxda, qaybta kale haddana ku shideynaa. La socod wanaagsan. Ha isdhihin yacni dooro la duduwi ama chicken la duduwi ama baroosta isdhihin. Waa kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana kusoo dhameynaa. Dabka waa ugaabinay sidai kugu bislaata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax dhan waa biseel yihiin, laakiin sidii saliidda ay kugu soo baxdo qurux, maasha Allah. Dhan walba u gudinay, mar walba dhan walba u gudinay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybtii kale aan idin tusinaa oo kalarka ahayd haddana. Qaybtan waa qaybtii oo kurkumka ama huruudda aan ooga dhigay kalarka, waa ka. Waa ka, ukunta baa dhex geliyey. Qaybtii kale oo ku shubnaa deertaan waa tana. Intaana inoo hartay, maasha Allah. Intaasaan kusoo dhameynayna. Markaan kusoo dhameyno Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inoo soo guduudinaysaa kabsad casaanka waa kana, waxaa kii aan kalarka ka dhignay. Walla socod wanaagsan idin leeyahay, walaalahayga qaali. Hadduu idin cajabgeliyo, commentiga soo qora insha Allah. Inuu idin cajabgeliyaana jeclaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaali, saana kusoo dhameysanay, saana inoogu soo baxay nafaqadeenii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waa idin tusinaya insha Allah, anaa idin dhadhaminaayo. Ukunta dhexdeeda inoogu jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad basbaas ku daaro, maasha Allah. Haddaad tuunka ku daaro, haddaad basbaas guduud ku daaro, waxaad ku samayso. Ciyaalkan waa siisan kartaa. Basbaaskaas gooni ka dhig. Ilma basbaas cunay, ilma basbaas cunaynay kala tahay. Maasha Allah. Kuwa basbaas ku cunay waa siisan kartaa, kuwa basbaas ku cunayna gooni ugu soo saaranaysaa meesha. Haddaad qudaarta waa samaysan kartaa oo ku cunaysa, daartidna qudaar la'aan waa samaysan kartaa, si aad jeceshid adaa u kaliibo qofka idaawanaya insha Allah. Haddii idin cajabgeliyo, commenti igu soo qor, walaalahayga qaaliga ah. Saana kusoo dhammaysan, waa waxa iska fudud. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caaciladaada ama familigaadana kuwa cajabgelinayo, maasha Allah, kuu raaligelinayo. Ciyaalkan ay jecel yihiin, wax la dhanaan ninacaayo ma lahan. Marka walaalahayga qaali, waxaa idin leeyahay, haddaa kanaalka cusub, subscribe noo saara, soo dhawaada kanaalkeena, kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin kusoo talagal kastaan yarista inaan kasoo kala tuuro, aan idinla wadaaga insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Waxaan idinka tagayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.